Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland Mahdi Cusmaan Buuri ayaa maanta furay shirka bilaha ah ee daneeyayaasha bahda cadaaladda carruurta. Ujeedka shirkani ayaa ahayd in la soo bandhigo xogtii laga soo ururiyey saldhigyada booliska iyo xabsiyada dalka, iyo sidoo kale faaqidaad iyo falanqayn ku saabsan xogta ay hayaan hay'adaha ka shaqeeya cadaaladda carruurta iyo guddiyada lixda xaafadood ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxa warbixino kala duwan lagaga dhageystay waaxda haweenka iyo carruurta oo faahfaahisay xogtii kala duwaneyd ee laga soo ururiyey xabsiyada iyo saldhigyada lixda gobol ee dalka Somaliland. Shirkani oo ay bil walba qabato Wasaaradda Cadaaladda ayaa diiradda lagu saaray sidii loo yareyn lahaa dembiyada ay galaan carruurta sharciga khilaafta, isla markaasina xadhigooda lagu bedeli lahaa xarumo dhaqan celineed oo wax lagu baro si loo helo carruur badqabta. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, caafimaadka, waxbarashada, ciidamada booliska iyo asluubta iyo ururada ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Cadaaladda Somaliland.
Wasaaradda Cadaaladdu iyadoo ay iska kaashanayaan hay'adda UNICEF, waxaynu ka taageernaa carruurta dhaqaal ahaan wixii dhaawaca carruurta ay geysteen ama waxa ay xadaan wax lagaga qaban lahaa. Waxaa loo haystana carruurta waynu ka bixinaa si ilmahaasi uga badbaado inuu maxaaday criminal recordka ama liiska dembiyada uu galo oo ilmahaasi xadhig ku mutaysto, kadibna maxkamad kiiskiisa u gudbo, sidaasina maxaaday uu ku galo muxuu ahaa xabsiga. Mar walba waxaynu kiisaska carruurta ku xalinaa inta ay guddiyadu gacanta ku hayaan, haddii uu soo dhaafana boolisku intay gacanta ku hayaan ayaynu mar walba ku dadaalnaa. Taasina waxaynu doonaynaa si maxaaday aynu mar walba u badbaadino carruurteenna oo aanay u noqonin kuwa maxaaday daraagiska bartaa oo maxaaday dembiye waaweyn sii barta. Hadhow toonana waxaynu ognahay in mustaqbalkii dalkeennu ay dhalinyarta soo kacaysa ayuu yihiin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Mahdi Cusmaan Buuri oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Gebigiinu waxaad tihiin dad mas'uuliyiina, nin weliba mas'uul wuxuu ka yahay wixii uu raaco. Kolkaa idinku si hagar la'aana markaad u shaqaysaan ajar baydu ka helaysaan, leanno ilmo yaroo xabsi kaleexin lagu sameeyey, ilmo yaroo maxay ahayd la wacdiyey, reer burburi lahaayoo aad hagaajiseen oo aadu dhex gasheen, yacni askariga oo dee u naxariistaan nin jeelka ku jira oo hadduu buko dee xaqiisa mariya, haddii uu wax kale ka tabanayo uu xaqiisa raac siiyaa, haddii la soo siyaarinayo xaqiisa siiya. Waxa weeyaan jeelashu maaha meel laysku cadibo, waxa weeyaan waa dhaqan celin ruuxii lagu dhaqan celinayo, waa meel wixii uu galay lagaga bixinayo, waa meel uu daryeel ka helayo, waa meel uu u baahan yahay ruux kasta oo dibadda joogaa inuu ka warhayo. Waxaa jira dad ku xidhan dembiyaal fara badan oo sanado fara badan ku xidhan. Kolkaa kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay dadka dibadda jooga xorriyadda haystaa inay dee macawiso iyo dhar iyo u geeyaan oo dumarku hablaha ka warhayaanoo